Iga dhegeysanaysaan. Fiid wanaagsan, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, Geeska Africa saqdhexa wanaagsan, si kaloon idhaahta garan maaye. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya qolada Geeska Afrika wixii soo jeeda in ay weli idaacaddu idinla meereysanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya, kuna soo dhawaada idaacadda Radio Alcadaala. Jareer iyo jaleec waxaynu maanta taaban doonaa runtii qodob yar oo caawa geeskan Somalilandta madaxa saa iskula wada jiray oo aynu diiradda dul saari doonaa, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, arrimaha Habar Jeclada. Waxa weeye shirka ay nabadda kaga hadlayeen ee weerarka qaawan ay ku soo qaaday cirfiidkii meesha fadhiyey iyo ninkii dumay ee gobolka baaso dhacay ee qaawanaa ee ceebtu ay dul hooganaysay. Wuxuu yidhi: "Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay." Colaaddana wuu hurin yaqaanaa, nabaddana waa la col, colaadna wax kama taro, nabadna waa la col. Waa kaas, waa ina Biixi. Colaad wax kama taro hadduu qaato oo uu gacanta ku qaato colaad, waxba kama taro. Haddaa maqlaysaa, nabaddana waaba la col. Isagoo wax dili kara duca qaadan maayo. Ilaahay bay ku colloobaan, malaa'igtiisu ku colloobaan, masaajidada iyo islaamka duca qaaday ku colloobaan. Hadduu qori qaatana raxma yar baa qaawinaysaa iyo ina qoonjee. Haddaa maqlaysaa, qori iyo jawaan daqiiqu wada qaadanaya. Marka waa ninkan colaadna wax ka tarin, nabadna wax ka tarin, haddana nabaddii ka xanaaqaya. Haddaad tirahda: "War bal nabadaba diid, oradoo dagaalano, Garowa ka soo casheena," ina yaroo Raxmaya leedha iyo ina qoonjaa soo eryanaya oo baybaya kaara kala hadhaya. 18-ka May hala dhuunta baa layidhi. Waxaa laysku hayaa garashaw aadan ma ka samaynaa kaara beenbeena, waryaa xariif iyo windhallaa laba midhka yaallana ridihiisii maxbuus Dhulbahante weeye oo wallaahi ah. Maalin walba Xasan Sheekh buu la hadlaasu idhaha: "Afartii kaarayaasha ridi yaqaanay iyo qoryaha inta ii hadhay intaasuna iga soo saar." Saaka wax ridana labada soo hadhayna cid ridaa la la'yahay oo aftaqaana ila meeshana waa mashruuc oo dad baa bajad ku qaato, cid kale in la baro lama ogola. Haddaa fahanteen, labadii ridi karanayay barna way dhinteen oo salamtii hore ahaayeen oo dee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaa maqlaysaa, marka wax laamidaa lala marana lama hayo. Haddaan caawa yidhahda: "War bal colaada Muusow nabadda," haddaa maqlaysaa, nabaddaba saydiyo oo bahashabe la coloowo, orodoo colaad wax ka tar. Balaayan kaa qoslini, balaaya maaha, waryayna Biix. Waayahay, waa barnaamijkaynu caawa ku falanqayn doono idaacadda Radio Alcadaala. Waa anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa iyo idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waxaan xalay tolay shalay aan aad runtii ugu mashquulsanaa oo idaacadda lafteeda iga baajiyey wiil Xamse oo magaalada Muqdisho qabtay dabcan, oo u tegey xildhibaan ardaagiisa ah oo badhul bahanta oo GTgiisa sida arkayseenba 36 garankiisu ay ku qoran tahay. Wiilkaas runtii markii ay waalidka iyo aabihii iyo cayladiisu ay la soo xidhiidheen idaacadda Radio Alcadaala, waxaan u qaadanay in xaalad ka duwan xaaladda aanu soo helnay uu ku jiro. Ninkii baska waday ayaa soo qaraacay ehelkooda ka yar baydhiyey qaraaca. Deetana wuxuu tilmaamay in baskii lagala degay stabta. Macnihii baska lagula degay walbahaar fara badan baa eheliyadii iyo qaraabadii runtii kasoo gaadhay, aniga laftigaygana iga soo gaadhay, qof kastoo daneynayay. Taasi markaa waxay gaadhay inaynu announcement ka samayno bal baska lagala degay halka ay noqoto. Carqalada kale ee nagu dhacdayna iyaduna waxay ahayd in ninkii baska soo hadlay nambarkiisii la waayey oo ku yaroo dhallinyaraa ula hadlay oo ay wiilka walaala yihiin, kaasina nambarkiisa ay ka masaxmatay nambarkii lala hadlay ka soo hadlay. Taas markaa waxay kaliftay inaynu baahino idaacadda Radio Alcadaala. Ee may ahayn aragti aynu ku baahinayno idaacadda in aynu ka dalbanayno maamulka, laakiin meel loogu hagaago ayaan jirin oo aynu markaa aragtidaas kaliftay in idaacadda Radio Alcadaala aynu soo dhigno. Taasi waxay markaa kaliftay ilaa xalay ilaa shalay gelinkii dambe in jaan iyo raad halkii uu dhigay laga war helo. Cidda dejisay ma ciidankii ammaanka, ma hay'adii nabad sugidda Puntlandba, ma cid kaloo madax bannaanba? Xaaladaha maamul goboleedka Puntland xaalad doorasho iskaga jiraa, xaalad mucaarad iyo mucaafad ay iminkun kala fadhiisteen buu ku jiraa. Eriyadu waa dhinacii maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland, wadadan iyo dariiqadani.
Xaalado colaadeed baa xaggan gobolka Sool iyo Sanaag iyo eryadan iyaduna ka jiray. Waxaasoo dhan marka laysu wada geeyo, dabcan walbahaar baa galay aabihii hooyadii. Idaacadda Radio Alcadaalana arrintaasi waxay sii gelisay walbahaar dheeraada. Marka taasaa horta kaliftay inaynu baahino oo meel lagu sheego warkaa uu ninka telefoonkiisa la waayey soo tabiyey ah wiilka. Baaritaan dheer oo ay galeen ciidamada Puntland, oo aan mahad gaara u celinayo hay-adda nabad sugidda, ciidanka booliiska, shacbi weynaha reer Puntland ee tan iyo Garowe, Boosaasiya, Gaalkacyo intaba joogta, iyo dadaal fara badan oo ay galeen, oon si khaasa ugu mahad celinayo Cabdiraxmaan oo aan isaguna ka fadhiisan, Cabdiraxmaan Warsame Muuse. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adaha nabad sugidda ee Gaalkacyo iyo guud ahaan cid kasta oo qayb ka qaadatay oo dowladda Puntland ugu horeyso inay baaritaan dee ka gasho bal in saldhigun lagu sheego Xamse Maxamuud Yuusuf. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Xamse markaa arrintiisaasi waxay noqotay arrin dhammaatay oo kays xidhana, waxaana dhameeyey isla maamulkii oo tilmaamay saldhig heblaayo oo aynu galabta sheegaynay, Halabookhad meel layidhaah inuu joogo, inay ehelkiis la xidhiiri doonaan, in cid G36 oo deegaanka Gaalkacyo joogta ama xidid iyo xigaalba ah ay la wareegi doonaan oo ay iyagu soo anbabixin doonaan haddii Eebbaha Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacbiga reer Puntland, dowladda, maamulka, ciidamada, hay-adda nabad sugidda, booliiska, qof kasta oo qayb ka qaatay in dee goobta lagu tilmaamo soo dayntiisana runtii qayb ka qaadanaysa. Waananu mahad celinaya maamul goboleedkan walaalahanay reer Puntland iyo shacbiga reer Puntland, dowladda reer Puntland iyo intii shakhsiyanba sida khaaska uga qayb gashay. Waananu mahad celinayaa shacbiga reer Gaalkacyo ee Cumar Maxamuud iyo Laylkase iyo inta deegaanka degan ee gobolka Mudug. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Soona dhaweeya oo wiilka ii soo dhaweeya intuu kasoo ambabaxayo saldhigga Halabookhad. Runtii dee taliskiiyo saldhigaba uu yaabo, wuxuu yidhi waxa yarkani shacbiyadda intaa leegay deydeysa. Hawl ballaaran bay u galeen dadka reer Puntland in ay hawshaa u galaan. Marka odaygii saldhigga wuxuu yiri, yarka oday madaxaa dhalay mise suldaan baa dhalay? Saarime saldanad buu kasoo jeeda, waa G36. Markii telefoonku afarta koonaba isqabsaday, shacbigii reer Puntland iyo madaxdii Puntland dee saldhigyadii laga deydiyey, aakhirkiina halkaas halka loo dhigay. Marka waxaan leenahay belweynta Garxajis, waxaan leeyahay shacbiga ummadda Soomaaliyeed ee deegaanadeena maraya ee xaafadaheenna jooga, sidaas si leeg u ilaaliya. Walaaltinimadu waa qaali, ehelnimadu waa qaali. Dadka soo dhaweeya dariiqada, jidadka, xaafadaha, goobaha iyo tuulooyinka, degmooyinka, meel kastoo aynu leenahay soo dhaweeya shacbiga ummadda Soomaaliyeed oo ilaaliya amnigooda, nabadgelyadooda, especially xasaasiyadda uu shaydaanku kiciyey awgeed. Waxaan farayaa guud ahaan belweynta Garxajis, shacbiga Soomaaliyeed ee deegaanada shishe ka imanaya dhammaantoodba mas-uuliyad khaasi idinka saarantay, sidaa ay shacbiga reer Puntland ee Gaalkacyo jooga ay uga saarantay. Taana waxaan farayaa beelweynta G36 ee Garxajis inay sidaa laynoogu shaqaynayo qiimaha leh aynu ugu shaqayno shacbiga dhex maraya, ku dhex nool, jooga deegaanada beelweynta Garxajis, kana soo badbaadiyaan kuwii kale xaalado dee maamul faraha u gala ama xaalado dad gacan qaldanba u gala ee shacbiga ummadda Soomaaliyeed in walaalaha nahay. Taa waxaan farayaa markaa G36 guud ahaan iyo inta damiir kale inay iyaguna sidaas leeg oo arrintaa uga soo shaqeeyaan. Ilahay baa mahad iskale. Markaa sheekadii Xamse halkaas ayay noogu dhammaatay, oo Xamsena waxaa qabtay oo eriyada ah wiil dhallinyaraa oo keligii socda oo qoladii indhaha shareernayd ay suurtogelayso. Xaalad doorashay Puntland ku jirta, xaalad xasaasiya ku jirta. Marka ciidamada nabad sugidda ee Puntland ayaa gacanta ku hayay, meel khaasay markaa iyaguna geeyeen oo dee dhalinyarada kastamyada ay ka qabtaan runtii ay geynayaan. Xamsena arrimaha shaqa kumuu lahayn, basaboor buu doontay. Wuxuu joogay xildhibaanka Badhul Bahante ee ardaaga G36 oo ardaagiisa ahaa ee magaalada Muqdisho. Wuxuu soo qaatay basaboor Soomaaliya, wuxuuna u socdaa dalka Gadar si uu ugu biiro ciidamada dowladdaasi ay qaadato. Arrintiisu markaa intaasay ahayd. Intaa markay ogaatay dowladdii Puntland, waxay amar ku bixisay in la fasaxo oo aanay jirin wax dhibaata oo baadhisay. Waayo, taa intaasaynu kaga baxaynaa. Ma haddana wax iskale ciidanka Puntland iyo shacbiga reer Puntland iyo dowladooda iyo intii ka qayb qaadatay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo horta dal iyo dibad iga dhegaysanaysaan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaanan hawshaa gelin, waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo Jamaahiirtii Laascaanood, doorashada Puntland, inaan maadaama idaacaddan bah aad u fara badan ay daawato, inaan saddex kelmadood ka idhaahdo. Mid waxaan leeyahay waa waxa weeye bulshada Hartiyeed, Siciid Harti iyo Baharti dhammaantood. Midna waxaan leeyahay siyaasiyiinta oo qadiya siyaasiya ah, arrimaha meesha deegaanka taagan, intaanan tan Somaliland usoo noqonayo mawduucan u socdo. Shacbiga Daraawiisheed ee Siciid Harti way kacsan yihiin runtii. Sababta kicinaysaana waxa weeyaan waxay la mid yihiin wakhtigii 88-kii shacbigii Burco iyo SNM ay isku wajaheen, oo iyada oo aragtida hogaamiyihii jabhadda SNM iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac Abtigay labadaasi ay kala hogaaminayeen, guriga ay ugu soo galeen shacbi fara badan oo cadhaysan oo xanaaqsan oo la leeyahay waxaa lagu noqonayaa koonfuriya Soomaaliya, iyadoo dadku wada tashiba u fadhiyo, weli go-aan aan la gaadhin. Runtii dadka cadhaysnayd daraaddood waxay gaadhsiisay niman kaa doonayay in gooni loo go'o inay ku soo dhex tuuraan shacbigii iyo jabhaddii cadhaysnayd inay jamhuuriyad iskeedu go'day Somaliland noqotay. Baaxaddaana waxaa sababay xajmiga iyo cadhada iyo dagaalkii ay ka soo baxeen shacbiga Baanisaaqii samka ku dagaalamay 1988-kii oo daad rogmanaya u ahaa, aadna u cadhaysnaa. Runtii taa Somaliland caadifadaasay horta ku salaysnayd oo qaybtaas ahayd oo way cadhaysnayd oo way dhalatay oo saasay ku dhacdo. Horta rabitaan shacab lama hor istaagi karo. Sababta ay la cadhaysan yihiinna qofkii aan garanini caqliyadiisa iyo maskaxdiisu caadi uma shaqaynayso, ama Soomaali ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama caaqil ha noqdo, ama waxa weeye ehelkooda ha noqdaan ee Hartiyeed. Qofkii aan intaa aan fahansanaynin waxaan filayaa iga cilmi badan. 7 bilood baa dagaal ku socday. Go-aankii ay ku dagaalameen ay ku galeen wuxuu ahaa inay talada iyagu leeyihiin oo ay u madax bannaan yihiin. Marka la hadli maayo maamulada dhisan oo dhan, laakiin waxaan halkan fariin uga diraya salaadiinta, madax dhaqameedka maamul goboleedka Khaatumo State, madaxweynaha, hoggaanka baarlamanka iyo qof kasta oo go-aan ka go'o. Midnimada bilweynta Dhulbahante waxay ku jirtaa oo ay damiir iyo caqli iyo maskaxiba ku jirtaa dhegaysiga iyo isku haynta ummaddaa wada socota ee 33 sanno dhexdooda lagu jiray. Maamul la dhiso waxaa ka qiimo badan walaaltinimada, isku xidhka iyo midnimada beelweynta Dhulbahante maanta ay dhexdooda ku heleen. Reerka quraatay 33 sanno lagu kala dhex jiray ee ay saameeyeen strategically meesha ay ku nool yihiin ee khariiradaasi ay saamaysay waa beesha Dhulbahante. Saaka horta Dhulbahanta midnimo gacanta ku haya. Midnimadaasina waxay ku jirtaa madaxweyne Firdhiye iyo garaadada guud ee ay albaabada ka fureen dhallinyarada Dhulbahante iyo shacbiga Dhulbahante. Wax kasta oo ay gelayso midnimada iyo isku haynta beelweynta Dhulbahante, qofkii aan ka shaqaynin wuxuu ka shaqeeyey masiibo horleh. In maamul la helaa way filan tahay, in dowlad la helaana way filan tahay, in Soomaali lagu dhex noolaadaana way filan tahay, laakiin in la helo midnimo qabiil 6 sano ayay tabeesha iyada nagu qaadatay, oo qaylo leh, oo hadal leh, oo tacab leh, oo aflagaado leh, oo xajiin leh, oo dhib leh, oo qalalaasa leh. Nin baa maalin weydiiyey guri Liibano jiitadhisnimada aad habeen walba u xiiqsan tahay, bal ka waran iyo Garxajiska? Waxaan idhi waa nin waalan oo ay walaala yihiin, dadkuna u daran yahay, guri ku haya. Mid baa barta ka cararaya, mid baa bartan tegaya, mid baa halkan ordaya, mid baa heega, mid baa lagugu soo diraya, mid baa hudheel kiraysanaya, mid baa ajando kale ka shaqaynaya, mid baa meelo dusaya. Horta halkaa waynu ka simannahay. Hal qodobun baan ku sifeeyey 6daas sano iyo Garxajisnimada iyo tacabka iyo qaylada reerkayga soo gaadhay. Waxaana waa nin waalan ninka Garxajis dhex fadhiista ee ku jira ee wad israahda wad, waa nin waalan oo walaalkiiyo xanuunsan oo aad dariskuna u daran yahay, ehelkuna u daran yahay, guri ku haya. Haddaba maqlaysaa? Horta iyaga Dhulbahanta xaaladaha jiraaba waalaysaa. Haddaba maqlaysaa? In ummad laysku hayaa oo.
Oo laysku duduucaa oo laysku duwaa shaqo yar maaha, waa task aada u culus. Iyagaana shaqaystay. 33-ka guddida iyo garaadada iyo aqoon-yahanada iyo brofeseerada Dhulbahante kamaydaan soo shaqayn midnimada. Waa tala aan idin siinayo oo aan Soomaali oo dhan siyaasadooda iyo qabiiladoo dhan aan la hadlo. 33-kii naasiba gogol bay idin dhigeen, gurigiinnii iyo baradiinnii bay idinku soo celiyeen, iyagoo rabitaankooda shacbigaasi ku shaqaynaya. Haddaba hadduu Isaaq oo dhani jabhaddii SNM yidhi, "War shacbigaa cadhaysan ha la dhegaysto," dhegaysta. Dhulka looma taliya, dadkaa loo taliyaa. Khariirad iyo juqraafi iyo siyaasad looma taliya ee shacbibaa u talisaanee shacbigiinna dhegaysta, ummadiinna dhegaysta. Hadday yidhaahdaan Jabaan nagu dara, Jabaan ku dara. Hadday yidhaahdaan Puntland nagu dara, Puntland ku dara. Haddii ay wax kale ka soo baxaanna, war waxoodaa dhegaysta. Weliba wakhtiyada xasaasiga ah ee xabaalahoodii ay arkayaan, ay qabrigoodii arkayaan, ay dhimashadoodii arkayaan, ee dhiiggoodu u muuqdo, ee aanay nasan, haddii tifir taafir laga dhigo oo laga cadhaysiiyo, waxaan filayaa taasi midnimada beelweynta Dhulbahantay ayay dhaawacaysaa. Laba garaad way ishaysan karaan, laba suldaano qabiil leeyahayna way ishaysan karaan, kuwa iyaga iyo kuwa doona ha noqdo. Laakiin wax aan ishaysan karin oo ay tacab iyo dhiig iyo dheecaanba kaga timi inay dhulkoodiina gacanta ku qabtaan, midnimadoodiina gacanta ku qabtaan, wixii kalena ay tahay wax laga wada hadli karo. War reerkaasaa ka midoobay ee 33 sano siyaasadaha hirdamayay Geeska Afrika ay u saamixi waayeen inay Dhulbahanta geed soo wada fadhiisto, saaka Dhulbahantaa kala dirina. Garaad baa garaad ka kacay iyo garaad baa garaad loo yeedhaya iyo mid baa meel ka tegey. Hawshaasi garaadada haydiin dambaysa ee shacbigiinna u taliya oo go'aanka iyo masiirka ay rabaan kula taliya. Marbay dadku waali rabaan. Miyaanay waali ahayn jamhuuriyad iskeedu goday? May go'da waad halkaa fadhideen. Waxaa laga yaabaa idinku inaad dhan siyaasiya ka eegaysaan. Wuxuu yidhi, "Wacasaa an takrahu shayan wahuwa khayrun lakum." Waxaaba laga yaaba waxaan ay idinku sharka u aragtaan inay khayrba iyaga u noqoto oo saaxadaha siyaasadeed ee Geeska Afrikaba wax iska bedelaan. Maamul goboleed bay doonayaan. Waxaa laga yaabaaba inay helaan oon aniga Muuse isku layno, oonu Ceergaabada caasimad ka dhigno, oonu maamulka magaca bedelnoonu ilaa Warsangeli aanu halkaa mid bari ka dhisno oo wax la wada leeyaonu Soomaaliya saa ku tagno. Waxaaba laga yaabaa sanadkan gudihiisa inay Somaliland badunto oo wixiiba laysku shaandhayo Waqooyi Galbeed. War waxooda yar ha iska haystaan oo meel juqraafiya kuma yaalaan iyo waa maamul goboleed iyo intanay ka dhacaysaa iyo tanay ka dhacaysaa. Geesaska aa ka eegaysaan ma ahaane, geeska tomorrow ka eega, berri toole in waagu si kale u beriyo. Haddaba maqlaysaa, waan idin fahmayaa oo si wacan baan u fahmayaa geesaska aa ka eegaysaan oo dhinacyada iyo angallada iyo howlaha iyo duruufaha iyo xaajada iyo juquraafiga, intaasiba waa howlo iswada dul saaran. Laakiin maqashiiya waxa iyagu ay rabaan oo cad oo kaleer ah, dhagaha ugu rida, dhagaha ugu rida. Haddii 17 xildhibaan laga xulanayo Puntland, ha xultaan. Haddii ay cid xulan nama Dhulbahanti yaacayaan, ile qaarba Hargeysa ka joogaane ay yaacayaan, ha xushaan. Anigaba waa kaa dabagale qoriga ii sitaa ee iga soo horjeeda. Dad idinku dad ma xukuntaan, laakiin 33-kiina garaad bartaa fadhiista, madaxweynehana bartaa fadhiista, waa dowlad gooniya dhah. Khali wali wixii ay halkaa danay uga yeedhanaya iyo waxay dowlad Xasan Sheekh uga yeedhanayso iyo waxay siyaasadda Geeska Afrika u yeedhanayso, hawshaas iyagay u taallaa. Haddaa saa ku weydaan, anigu saaka horta dowladna idinma hayo, maamul goboleed Puntlandna idinma hayo, ku Somalilandna idinma hayo, ku Soomaaliya Xasan Sheekhana la idinma hayo. Laakiin mid baa waayeysaa: midnimada beelweynta Dhulbahante oo wax ka qaalisan yaanay jirin. Haddaanay taasi saaka qiime idinku fadhiyin, nin idin danaynayuunbaa arka bahashaasi qiimaha ay idinku fadhido iyo price-ka iyo qiimaha ay ku kacday. Multi million dollar baa 33 sano lagu bixinayay inaan Dhulbahanta geed wada fadhiisan, oo kiina miyirka qaba lacag lagu waalo, oo kiina hadla aakhiro loo diro, si aanay taasi u dhicin. Dadkii taa ka shaqaynayana qiimiya lacag bay ku joogtaa iyo malaayiin baa kaga baxay oo khasaaray ka joogaan. Haddaa maqlaysaa, iyagana arwaax badan baa kaga baxday oo fara badan, fara badan inay midnimadaa keenaan. War shirka aa soo saaraysaan iyo go'aamada aa soo saaraysaan iyo ummadda aa soo saaraysaan iyo rabitaanka aa soo saaraysaan, dowlad iyo maamul iyo Khaatuma ha idiin dambaysa, midnimada Dhulbahanta ku soo saara. Inaa u ilaalisaan midnimadooda iyo wadajirkooda ku soo saara. Haddii kalena reerkuna uu kala yaacay, adna midna Xamar buu ka dhici, midna Garoowe, midna Nairobi, halkay ciyaalku idinka keeneen.
Haddaa maqlaysaan, ila iyaga idin soo geliyey xashani libinka xisdiiximihii waaya. Haddaa maqlaysaan, nin kasta oo dibadda ku noolaa waxaa la yidhi baradaadii kaala. Waa carruurtaa yaree 17 jirka iyo 16 jirka, iyagaa idin soo xareeyey. Marka haddii ay guriga idinku soo xareeyeen tirahdeen ciyaal oo kala yaaca, haddaa maqlaysaan, reerkii la yidhi oday u noqda, haddaad tidhaahdaan kala yaacoo kala taga, taasi waa mushkilad. Faragelinta waxa aa guushaa ku soo gaadheen waa faragelin. Shacbiga reer Puntland raallay kaga yihiin, way fahmayaan, maaha nacayb, waa ehelkooda, way sheegayaan, way tilmaamayaan. Tacab badan baa ka galay Harti, dhiiggii Harti baa galay, dheecaankii Hartiyeed baa galay, dhaqaalihii Hartiyeed baa galay, xoolihii Daarood Ismaaciil baa galay, tacab fara badan baa reerka galay. Xumaan laysuma hayo, waa walaaltinimo. Iyagana beritole hadday masiiba soo gaadho, meeshay doontaba ha ka soo gaadhay, waa dad u gurmanaya oo xutaraya oo geel iyo xoolaba Dhulbahanta ficil baa loogu yimaadaa. Haddaba maqlaysaa, Sayid Cabdulle Xasan waxay ula socdeen waa ficil, Siyaad Barre waxay ula socdeen waa ficil. Nin Dhulbahante cid ka ficil badani ma jirto. Marka sidaa daraaddeed way idin anfacaysaaye. Anigu siyaasiyiinta Garowe fadhida daxbaba odhan maayo, waa siyaasi, waa danayste, laakiin shacbiga reer Garowe raallay ka yihiin. Ma aha mid ay saaka ummaddu isugu dudayso, ma aha mid ay ummaddu isugu fadhido. Reerka yidhi war midnimadayadii baa ku jirto iyo danahayagii halkaa nagu daaya, war daayaan idin leeyahay Soomaaliya, war daaya. Walaaltinimana wax ka dhimi maysa, adduunna wax ka dhimi maysa, daaya. Anaa ka dhex baxaya Isaaqoo le Garxaj Islaam baan dhisanaya haddaan doorashadaa waayey. Haddaa maqlaysaa, marka dadku caadi weeyaan inay rabitaankooda ku shaqeeyaane, war u daaya reerka waxooda u daaya. Taasina waa dardaaran aan siinayo odayaasha iyo madax dhaqameedka, regardless qofkii ay ka xanaajinaysa iyo qofkii ay samaynaysa. Ilal cadaala la yidhaahay meel walba faraha gelisaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysan. Waa Detective Sayliyo Afaqalif, kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Taa intaasaynu kaga baxaynaa oo aan runtii beesha aanu saaxiibkanay oo idaacaddana ku xidhan in dee guud ahaan idaacadda waxaa la yidhaha horta maay iyo maxaa tiri jareer iyo jilaa. Arrimaha Jabuuti ka hadashaa, marka Faad la xidhayo Xamar iyo siyaasadeeda saacadday doonta ka hadashaa, meeshii xasaasi ka jiray ka hadashaa, Puntland bay ka hadashaa, taa Soomaaliya oo dhan baa idaacadda leh. Intaa marka laga soo tago, mawduucyo khaasana way fulisaa. Shaydaan bartan fadhiya oo shar la fadhiya in isagana uu meesha ka baxo. Waayahay, aan ku soo noqono mawduuc yaroon caawa doonaya inaan runtii dul istaago, oo wuxuu yidhi balaayaan kaa qoslin, balaayo maaha buu yidhi. Habar Jeclo waxba iskuma diidanaa. Maxay isku diidiin? Magaceeda waxaa la odhan jiray Cajuusat Alxub, Habar Loof, Habar Jeclo. Nabiyaa sidaan idiin gartay. Wuxuu yidhi maa waraa al akhbaar, daaha dabadiisa ninkaan akhriyini ma jirto. Waxa dalka galay unbaa Habar Jeclana galay. Iigu celiya. Wuxuu yidhi maa waraa al akhbaar. Yaa laga difaacaya? Ma reerkan maamul goboleedka ku mashquulsan eela Cabdimadooba taliskii siyaasadii iyo Puntland iyo howlahoodii iyo danahoodu mashquuliye meegaa qoriba sita saaka halkaasunbay difaaca la fadhiyaan oo ciidama laydin wixii soo weerara u jawaabay oo weliba xadkii Dhulbahantaa. Horta sheekadii difaaca ayba cuno waa sheeko dhammaatay. Saaka qof waalan baa odhanaya waxbaa la difaacaya, cid baa weeraraysa, cid baa tegaysa. War cidiba idinkama sheekayso. Somaliland iyo Dhulbahante way kala farxasheen. Meeshii yarayday gubatay baa ugu dambaysay hadal. Reerkana howlo ka yaalla oo ka culus oo taaniminka ka hadlayay ayaa u taalla. Horta saaka colaad cidi u socotaa maba jirto. Ama Muuse Habar Jeclo dagaal ha geliya ama yuu geliya, yaa loo gelinaya? Ma reer halkaa iska fadhiyo oo shirar ku jiro oo 17 xildhibaan iyo maamul goboleedkooda iyo mustaqbalkooda ka sheekaysanaya ayaa daf la yska odhanaya oo qabiil daf iska odhanaya? Maamulka way soo kala calaf qaadeen iyayna biixiye oo taa hubka dhigis bay Raxmo yar iyayna qunjo ku sameeyeen, laakiin qabiilka daf iska odhanaya waa ise reerkan shirarka iskaga jira ee aayahood iyo mustaqbalkoodi iyo maamul goboleedkoodii ka sheekaysanaya. Maanaa waala miscadan baa laga heysaya. Horta doodii saaka kama furno nabad iyo colaad. Sabab shir loo qabtaa ku taageeraya in hadalkiina Guuleed Iyo ku colaad ka sii sheekaynaya saakaanu garan mayo cid qori sidataba idiin garan mayo, cid idinku soo socotay iyo cid fadhida. Taa horta liqa Soomaaliya, qabiilka doontaba noqo. Dhulbahante xadkiisiibuu fadhiyaa, ciidamaduna u joogaa. Ciidamadii siyaasaddana waa la kala saaray, iyagoo xadkaasunbay u ilaalinayaan wixii faragelinaya shisheeye kaga timaadaa. Waa faataan malaynaya. Dhulbahante saaka duulaanina maba jiro. Saakadan aynu fadhino caawa, Dhulbahanta isagaa shir u fadhiya mustaqbalkiisa iyo aayihiisa iyo masiirkiisa wuxuu ka yeelayo deegaanadiisa iyo dadkiisa. Marka colaad iyo nabad meesha ay taala anigu idinka waxba idinka garan maayaba. Ma dadkana waalan, ma dunidaanay la soconin, ma waaqacaanay la soconin? Yaa islaynaya, yaa ishaysta, yaa isiryanaya, yaa la leeyahay nabad qaado, yaa la leeyahay colaad qaado? Maalmo wax jirjireen way jirtay, doodaasi way xidhantay baa cunay. Taasi horta saasay ku xidhantay. Qolada dhulba Habar Jecle ee caawa kan waxaan isku diidanay baa jira. Adu daa. Kala qabta. Waayahay, mawduuca aynu hadalka u leynay waxa weeyaan, maxaynu isku diidanay buu yidhi. Waxba iskuma diidanin. Cajuusat alxubi baa la yidhahdaa, habar loof baa la yidhahdaa, Habar Jeclaa la yidhahdaa. Maxay idin isku diidi? Qabiilka Soomaalida isugu jecel baa haydee. Wiilka Cimraan ee Jabaan jooga waxa u imanaya ka Axmed Farax ee ceelka Hargeysa fadhiya, waxa u imanayay ka Caynabo fadhiya Muuse Abokor, waxa u imanayay ka reer Daahir ee Dhoqoshay jooga, waxa u imanayay ka Suula Madow ee Qorilugud fadhiya. Cajuusat alxub baa laydin odhan jiray Habar Jeclo. Doo maqlaysaa? Finto baawarka Somalilandna waa la haydeen, dhaqaalana waa haysateen oo tijaarta ugu waaweyn ee kotooyinka dalka ugu waaweyn qayb ka fadhiisatay baa haydeen. Culijeera dhulka fuurka la saaray, Habar Jeclo meel ka fadhiisato, siyaasad iyo qabiil iyo midnimo reer meel ka fadhiistay baa haydeen. Reerka quraata ee guri Habar Jeclaa shir u samaystay ee yidhi waa gurigii guddida belweynta Habar Jeclo waataa. Reerka suldaankooda guud iyo suldaanka dhexe iyo sheekh iyo shariif kala fadhiistaa haydeen. Soomaali laba reer ayaa madax dhaqameedka Laata walcusa wamanaata saalisata lukhra ay u yihiin ku dhowaad. Haddaba maqlaysaa oo ilaaliya, waa guud ahaan Soomaali o dhan baan idiin sheegaya. Labadaa reeri markay madax dhaqameed la taabto, madaxay dhiikar baa ku dhuftaa. Waa reerka la yidhahdo Dhulbahante. Haddaba maqlaysaa, waa ku adagtay inay garaadadoodii madax dhaqameedkooda ay taabtaan, ay wax ka sheegaan ama ay fadhiisiiyaan. Reeraha kale oo dhan fito qayaxan bay siinayaan. Reerka labaad na Habar Jeclay ahaayeen. Haddaba maqlaysaa, in madax dhaqameed laga daba hadlo, in ay madax dhaqameed madax dhaqameed yahay, in guddida Habar Jeclo ay tay guddi ku timi oo ka madax bannaan saaxadaha siyaasadda, in cidda ay sharaxayso ay ka dhex arkayso danta Habar Jeclo, inay sheer la gelayso cidday doonto, inay ka saxeexanayso wax danta guud ee beelweynta Habar Jeclaa ayuu horta reerkani ahaa. Reer buuqa imika halkaa ka baxaya sooma arkaysaan? Waa buuqa dalka ka socda, Muuse Biixaa geliyey. Haddaa maqlaysaa, kii bartaa fadhiyeyna wuxuui go-aan ma yeelan kartid oo buuq buu kusoo dhex tuuray. Kii bartaa fadhiyeyna buuq. Buuqani habeenku yimi ayuu ku bilaabmay. Haddaa maqlaysaa, habeenkuu yimi ayuu ku bilaabmay. Godkii Dhulbahanta ka soo baxay, Garxajis ka soo baxay buu Habar Jecle Muuse Biixi geliyey. Iyarna waan idiin taabanaya. Waxaani waa kulla fitna cinda alwaaxid. Somaliland baa isweydiinaysaan, war Habar Jeclo isweydiiya, weyn Habar Jeclo? Cajuusat alxubbi meeday? Maxaa cajuusadii xubbiga kala kaxeeyey? Meeday Habar Jeclo iyada isdaydayeysee? Weyn Habar Jeclo? Ciidan qaran baa ka sheekaynaysaa. Waa qaar baa yidhi hadaa guddi ha loo saaro halkuu ciidankii qaran qabtay. Guddi ha loo saaro cajuusat alxubbi halkay qabatay. Guddi ha loo saaro guddidii Habar Jeclo ee masiirka siyaasadda ka madax bannayn halkuu Muuse geeyey. Guddi ha loo saaro dhulkii iyo deegaankii iyo dadkii midaysnaa ee anigu subaxan idaacadda aasaasayaan ku dayanayay. Green Bookga waxay igu qornayd in reerka iyaga loo sameeyo guddi 21aad. Green Bookga waxay igu qornayd in shirweyne beesha iyadu isugu timaado oo ay kala soo baxaan gurigaa yar ee Suldaan Xiiray iyo muxuu ahaaye Cali Sanyare iyo Buuba iyo afar qofi ku jiraan, oo Cali Sanyare leeya war isu kaale, Garxajis baa tini haddaa siyaasad doonaysaa. Haddaba maqlaysaa, qorshaha iyo nidaamka iyo ikhtiraaca reerka aan kaga dayanaynay in mid la noqdo, maadaama oo afar reer Sheekh Saxaaqi ay ku abtirsadaan, ehel ku yihiin, guddi ku leeyihiin, Tala go'aani kaga soo baxdo magaca guud ee beelweynta Habar Jeclonimo reerkii lagu dayanayay bay ahayd. Dictionaryga Carabta markaad baarto, waa cajuusat alxubbi bay ahayd, habar loof bay ahayd, af Soomaaliyana Habar Jeclay ahayd. Markaa bal idinku waxaa ka sheekaynaysaan Somaliland guddi ha loo saaro, xeer halkii burburay guddi ha loo saaro, dhaqaalihii burburay guddi ha loo saaro, ciidankii burburay guddi ha loo saaro, sumcaddii Somaliland ee burburtay guddi ha loo saaro, adduunyadii rogmatay guddi ha loo saaro. Adduunyadaa rogmatay baa la raaciyey Habar Jeclo. Yaa raaciyey? Ninkii intaaba galaaftay baa galaaftay Habar Jeclanimada. Weliba hadday dirqi dirqi iminku dirqiina Guuled isagoo gubanaya dibadda uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Dheriga karka maxaa ka keenay?" buu yidhi. Kulaylka maxaa ka keenay? Suldaan Maxamuud Guuleed oo Muuse sharaxay inuu intuu soo fadhiista yidhahdo kuwii shalay tolo dalka dagaal calan castii dagaalka ka riday ayaa ka riday. Wax badanna waan ogay buu yidhi, waan ahaa musair oo aanan halkan ka odhanaynin. Waana maalmihii koowaad